Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo Donald Yamamoto ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, heshiiskii laga gaaray, sidii loo fulin lahaa qodobadii heshiiska iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu xusay inta uu socday kulanka, sidoo kale lagu soo hadal qaaday arrimaha bini'aadanimada ee dalka uu u baahan yahay in wax laga qabto. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, ayaa goor dambe ku biiray kulanka dhexmaraya ra-iisul wasaare Rooble iyo Donald Yamamoto. Si kastaba ahaatee, shalay ayay ahayd markii sidani oo kale wakiilka Qaramada Midoobay uu kulan la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo kala hadlay fulinta heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka.